Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada sharafta leh, ugu horreyn waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya daawada saaro caafimaad qaban, idinkuna u boodboodaysaan oo caafimaad qabtaan. Intaa kabacdi, maanta waxaan reaction ka bixin doonaa heesta cusub ee ay soo wada qaadeen Najma Nashaad iyo fanaanka magaciisa la dhaha Cabdijabbaar Gacaliye. Intaa kabacdi, markaa intiina muuqaalka u gudagelin, waxaa si xushmad la kaaga codsan lahaa inaad videoga like saarto. Sidoo kale haddii aad channelka cusubtahay, welcome walaal, inoo saar subscribe, bal commentkana wixii aragtidaada inoogu reeb. Haddana daawadayaal, bal waxaynu u gudagelaynaa oo aynu isla daawanaa muuqaalka heestan ay soo fasaxeen labadan fanaane. Bal daawasho wacan. Ugu horeyn heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Adaan Kugu Dawooba. Macnaa heestan magaceedaba waxaa la yidhahdaa Adaan Kugu Dawooba, ma fahantay? Waay. Meeshan kolley casarliiq baa la dhahdaa, casar bay duubeen videoga. Horta halkan hal muuqaalku Cabdijabbaar magaraasa soo baxayay. Clipka waxaa la qabtay goor casar oo cadeedu sii dhacaysay. Sidoo kale clipkana waxaa lagu dhex duubay meelahan maryaa lagu iibiyo fadhiyaasha iyo waxaas.
Sidaad ii daryeeshaa anaa ku daneeya, daymadaada ruuxdani farxad bay dareentaa.
Sidaan kuu daneeyaan, saad ii danaysa adna kuu daneeya, farxadaada ruuxdani macnaa waxbay dareentaa. Soo ku celiye.
Sidaad ii daryeeshaan anaa ku daneeya,
Sidaad ii daryeeshaan anna kuu daneeya,
daymadaada ruuxdani farxad bay dareentaa.
Daymadaada ruuxdani farxad bay dareentaa. Micnaha markaan ku arko farxad baan kala dhacaa, waan soo xigaadhaa.
Sidaad iigu diran tahay ayaan ku dadaalaa.
Sidaad iigu diran tahay ayaan ku dadaalaa, micnaha anna waa kula hayaa.
Ragga dunida joogaan kaa doorta keliga.
Ragga dunida joogana waxaan kaa doortay keliga.
Wada dakayna ku saartay darajada.
Inaan wada dekeynaan kuu saartay darajada, inaan wada dekeyno, dekeyska heesoona way ku jirtay. Markaa dee inaan wada soconnaa kuu saartay darajada, waa iska fahmaysaan dee dhal magaalatiine.
Inaan wada dakaynaan ku saartay darajada.
Dumartii u sida tahay adiga ideeqo.
Dumartii sida tahay adiga ideeqo.
Daneeya ruux kale farxad ila dareenta.
Ma daneeyo ruux kale farxad ila dareentay, waa yoob.
Ubax kugu daadshaa.
Dugsiyaad ka maqan tahay diiqad baan ka qaadaa.
Dugsi aad ka maqan tahay diiqad baan ka qaadaa, haye.
Dugsiyow la'aanta kelibaan dareen.
Ee dugsi aad ka maqan tahay diiqad baan dareemaa. Dugsiyow micnaha dugsiyow waa iska fahmaysaan kolley, micnaha idhowrow way jiraa.
Ada kugu dawo.
Adaan kugu dawoobaa, macnaha dugsiyo waxa weeyaan dugsiga waxaa la dhahdaa dugsi, meeshaasi waa meel dugsiya, macnaha waa meel dhaxanta celisa, waxaa la dhahdaa nacabka deerka, amaba sida dee aan dhihi karno Soomaali ahaan dugsiyow waxay noqonaysaa micnaha aan gacalso ama sokeeyow, saas noqonaysaa jeclahay.
Dumartii u sida
Horta haddii aan wax yar ka dhaho fanaanada Najma Nashaad, waxay soo fasaxday bilihii u dambeeyey heese aad iyo aad u tiro badan. Kolley heesahaasna badankooda waxay soo gelisay janalo walaalaheeda oo ay wada socdaan, sida Tusma Films oo kale, Hawraar oo kale iyo Waqal Studio oo kale. Laakiin fanaanku waxa uu leeyahay tem ama waqti buu leeyahay, waqtigaana inuu ka faa'iideysto ayaa fiican. Kolley waxaan odhan lahaa Najma Nashaad, haddii ay videogan daawanayso, inaad waqtigaagu hadduu taagan yahay inaad ka faa'iidaystaa fiican. Macnaha si aad uga faa'iidaysanayna waxa weeye inaad channel adiga kuu gaara aada furato oo adiga heesahaaga lagaala socdo, sida imika Sharma Boy oo kale. Heesihiisa berigoor wuxuu soo geli jiray Kaskay Production, laakiin hadda isaga magaranaysa markuu magaciisii sare tegey, isaga ayaa isxilqaamay, channel leeyahay furtay. Dee maanta waa kaa 200,000 oo subscribe ka maraya. Marka waxaan kuula talin lahaa channel adigu leedahay furato. Kolley Soomaali ayaynu nahay, dee magaranaysa ma heshino.
Dee aroorti intaad channel furan lahayd, magarasa, markuu suuqaagu dhaco oo de magarasa cid ku duubto iyo viewstaadna hoos tegi lahayd, aad ka warwari lahayd, wax fiican aad imika waqtigaagu taagan yahay in aad imika samaysato. Sidoo kale dadkan caankii waxay sameeyaan shay la dhahdo wada shaqaysi. Waxaad samayn kartaa channeladan aad imika kasoo muuqato mid kamid baad la shuraakoobi kartaa. Heesna waad ku duubayaan, heesna channelkaaga loo duubayaa, heesna iyagaad u duubaysaa. Kolley iminka dee lacagna ka faa'iidi maysid waxaad adigu duubto oo aad channel kala geliso, oo dee qofkii kale dembigiina adigaa leh, faa'iidadiina qofkii kalaa leh. Waxay yara noqonaysaa, magaranaysaa, iska yara, magaranaysaa, yara khalad ma noqonaysaa, magaranaysaa. Fanaaniinta saasoo kale ku yara shaqaysta waxaa kamid ah Ilkacase Qays oo kale. Iminka heesna Fahad Production buu duubaa, heesna channelkiisa Ilkacase Qays ayuu u duubaa. Kolley dee waad aragteen heesta. Horta reactionkeeda intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Micnaha heestan horta run ahaantii intaa aynu ka aragnay aad iyo aad ayay u nuursaa, muuqaal duubisteeda, laxankeeda, abwaanka sameeyey, gebigooda wuu, magaranaysaa, way isleegtahay. Haddii aynu dadkaa yaro xusno, kamarada waxa dubay nin la dhahaa Barkhad, editingkana waxa weeyaan nin magaciisa la dhahaa adigu, producerka heesta soo saarna waa Jamaal Cadaawe iyo Cabdullaahi Kenge, managerku waa Maxamed Abshir, muusiga waxaa garaacaya Maftuux Cadceed. Marka laxankii baa inoo dhiman, laxankana waxaa saaray Cabdishabaar Gacaliye. Ee asxaabta qaaliga, intaas muuqaalkan kusoo gabagabayna. Insha Allah muuqaalo tayalaad nagala socon doontaa. Soo kale videoga inoo sii laygaree, bal dee channelkana subscribe taa ka ilaawin. Hadday 10,000 oo qof daawadaan, waxaa rajaya 10-ka qof subscribe saari doonaan. Haddii ay 10 qof, 10 ruux daawadaan, ay 10,000 subscribe saari doonaan. Haddana daawadeen, waxaan idinka tegayaa sa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe.